Munaasabadaasi xil wareejinta ahayd oo lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran iyo weliba suxufiyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ka hadlay hogaankii hore ururka Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, iyo weliba Maxamed Cabdi Curad.
Ninka loo diro 300 oo halaadoo nin wada dhaqday, geelaa qunyar buu soo hooya, laakiinse ninka loo diro 300 oo geelkiisa oo mag loo ururiyey, miyaa weligiin aragtay geelkiis? Neefba meel baa laga keenay, neef kasta meel baa laga keenay, xeraa laga soo saaray, dabeetana meel baa laysugu keenay. Mid waliba halkii ka yimi buu dhaqaaqayaa, mid ceel buu dhaqaaqayaa, mid dar buu dhaqaaqayaa, mid caws buu dhaqaaqayaa. Dabeetana wax allaaliya wuxuu la soo hoyday iyo wuxuu ku nooliyo qofka raaca ma jirto laba. Horta dadka aad mas-uuliyadda u qaaday waa geelkiiska.
Waxaanu ka warwarsannahay in saxaafadda waayo adag ku soo wajahan yihiin, in dabinno fara badan iyo shirqoollo fara badan oo ay ka mid yihiin guddi anshax oo lagu dabrayo xorriyadda saxaafadda, oo ay ka mid yihiin xeer saxaafadeed oo la doonayo in la furto, oo aan filayo inay yihiin waxyaabihii karayska faraha badanna loogu abuuray annaga inay kow ka tahay. Waar waxaasoo dhan baa soo socda. Haddaa asxaab mucaarad tihiin, haddaad suxufiyiin institutiona tihiin, iyo haddaad tihiin kuwo kuraaso ku fadhiistay, iyo haddaad tihiin kuwo wariyayaalaba, waayaha soo socda dhabtii waa nooca.
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka Solja ee dhowaan lasoo doortay, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Wasiir, indho badan baa halkan isoo eegaya. Waxaa la iga tabanayaa muddadii ay xukuumaddu jirtay, waxaa leeyahay tacadiyadii ugu badnaa bay ku samaysay saxaafadda. Waxay ka muuqan doontaa labada wargeys ee xidhan ee Haatuf iyo Hubaal oo lanagu eegaya in tijaabada ugu horeysa inu kaga baxna tahay inaan wax qaban karna iyo kale. Wasiir, inaad xukuumadda warqadii ku fasaxaan.
Munaasabadaasi maanta ay xilka kula wareegayeen hogaanka cusub ee ururka Solja ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Dalka iyo dadka iminka mas-uuliyadda qalin baa jira, qalin baa jira. Qorigii daydayga waa tii la dhigay. Qalin daydayihina inuu dalka national securitygiisa maagama. Waa inaynu damiir yeelanaa aynu kaga joojinayno. Qofku iska joojiya saaxiibkaaga ku ag fadhiya ee meherada ka wada shaqaysaan, haddaad xataa aduu khaldamayso waa inu ku xasuusiyaa: waar tani waa wadaniyadii, waar tani waa nabadgelyadii. Kada arrintaa Haatuf iyo Hubaal, arrintaa Haatuf iyo Hubaal go-aano maxkamadeed baa dhacay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, okay, waxaan leeyahay aynu cafis baynu u wada doonaynaa. Anaa ku raacaya, labadaba waxaynu cafis uga doonaynaa madaxweynaha